Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, horena uu ahaa maarayihii guud ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxau kaga hadlay muddadii uu xilka qaranka u hayay ee uu maamulayey wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera inuu xilligaasi sameeyey isbeddelkii ugu ballaadhnaa. Waxaanuu sheegay inuu horumarin ballaadhan iyo dayactirba ku sameeyey guud ahaanba wakaaladaasi, sida haamaha kaydka shidaalka oo uu sheegay in qaybo ka badan oo xilligaasi fadhiyey uu dayactir ku sameeyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in muddadaasi sanadka ahayd ee uu gacanta ku hayay wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera inuu hirgeliyey laabkii ugu horreeyey ee casri ah ee lagu baaro tayada shidaalka oo xilligan si wanaagsan uga howlgala xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo xilligan ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa sida uu ku sheegay shirkaasi jaraa'id waxa uu sheegay inuu iska difaacayo hadallo dilqaaf ah oo uga yimid maamulka sare ee shirkadda BOG ee xilligan iyagu maamula wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Dabcanna waxa uu sheegay inaan madaxweynaha Somaliland iyo shakhsiyan isaguba xilligii uu maamulka hayay aanu geyin hadallada ka soo yeedhay maarayaha xilligan ee shirkadaasi barefadka ah, Maxamuud Gahayr.
Shalay toole niman hadlayay oo dhaliil ahayd, waa marka koowaad ee madaxweynaha qaranka iyo waa marka labaad ee anigaba ahayd. Runtii waxay ka hadlayeen furitaan meelo yaroy dayac tireen baan filaya haamaha kaydka shidaalka. Haamaha shidaalka haddaan taariikhdoodii anoo maareeye ka ahaa muddo dheer runtii iyadana wax ka tilmaamo, madaxweynaha qaranku wax badan buu ka qabtay, annagoo shaqaalihiisiiya oo bolisigiisa iyo siyaasaddiisa hirgelinaynana wax fara badan ayaanu ka qabanay. Waxaa ka mid ahaa 8 haamadoo la dayactiray. Waxaa ka mid ahaa laab aan Soomaaliyaba ka shaqayn cumuuman maca Somaliland inaanu keenno oo shidaalka lagu baadho. Waxaa ka mid ahaa laamiyada iyo dhulka quruxda badan leeyahay miidiyuhu ay kullaba noqon jireen. Waa mid koowaad horta in annaga lana soo hadal qaado la yidhaa habeen bay fureen, ceeb bay ku tahi. Weli kamaan hadlin sidii aan uga tegay xilkaa haamaha, waayo waxaan u arkayey inay xukuumaddu u aragtay in la bareefadgareeya inay wax soo kordhin karayso, waddooyin tahay, hadday dhismo tahay. Madaxweynuhu habeen muu furi jirine, maalin buu furi jiray, maalin buu furi jiray. Taanu ku shaqaynaynaa ay meesha ku qabsadeen ay ku haystaan hadday sidaa kaga abaalgudeen waa tii madaxweynuhu. Madaxweynehay leeyihin habeen buu furi jiray oo leydh buu indhasarcaad buu samayn jiray, waa madaxweynihii iyaga ku wareejiyey. Laakiin marka laga hadli karaya waa marka isbarbardhig lagu sameeyo maxay qabsanaysay xilligii xukuumadda, se maxaa maanta qabtay. Isbarbardhiggaasi wuu dambeeyaa, si waafiyana waan uga hadli doonaa. Dakhli waxa ka soo baxa sanadkii ama bishii u soo baxana dhaatadeedii baan hayaa. Wixii xukuumaddu sidii ay ahaydna waan ka hadli doonaa. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa runtii Maxamuudoo jooga wuxuu igu wareejiyey iyagoo haamaha shidaalku daloola ayaan xilka kala wareegay oo ay biyo hayaan. Waxaan kala wareegay isagoo 2 sano wax yar la jooga oo aan daynaba gelin. Wax alla waxa qalab la geliyey intaa in lagoo qalab ay gelin karayeen ma jiro. Haamaha imika dhammaaday ay doonayaan inay furaan waa kuwaan anagu mashruucooda sii bixin, waa kambanigaan anagu keenay. Haama ay keeneen maba jiro, kambani ay keeneenna ma jiro. Kuwii hore dhammaaday annagaa dhammayno, kambanigii ragga Soomaalida wateen ee reer Jabuuti ayaa ka shaqeeyey. Kambanigan dambe anaa Imaaraadka tegay, anaa keenay. Shaqadii ay wadaan ayaanu tan kale ka samaynay. Kambani ay keeneen oo ay wax ka bilaabeen ma jiro.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa ugu dambaystii ku guudiyey inuu shir jiraad oo dambe ka qaban doono dakhliga guud ee wakaaladda haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ummadana uu soo bandhigi doono. Waa Yaasiin Jaamac Cali.